Guddoomiyaha maxkamadaha racfaanka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale weliba Daad Madheedh oo ay wehelinayaan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda degmada Burco ayaa safar ku tegay maxkamadda degmada Qorulugud, iyagoona guddoomiyaasha maxkamadahani uu safarkoodaasi ku salaysnaa sidii ay xoogogaal ugu noqon lahaayeen qaabka ay u shaqayso maxkamadaasi degmada Qorulugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer, Barkhad Isaaq Barre, iyo sidoo kale weliba guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, Muuse Dhoolayare, iyo guddoomiyaha degmada Qorulugud, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxa aanu garanay inaan kormeer halkana ku nimaadno degmadan oo sida guddoomiyihii degmadu sheegay iminka degmo korasa oo ballaaranasa ah, dacwadaheeguna badan yihiin, inaan kormeerkayagii aan ku maranay degmooyinka gobolkan Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh ayuunbuu kana noola xidhiidhaa. Annagoo hore usoo marnay gobolka Daadmadheedh magaaladiisa Oodweyne, Duruqsi, Xaaji Saalax, Dhoqoshay, Balidhiig, War Cimraan ilaa Qoryaaley, halkana ay noogu jirto maxkamadahayaga degmooyinka ah ee ka tirsan labadan gobol, Daadmadheedh iyo Togdheer. Marka kormeerkaygani wuxuu daaran yahay inaan ogaano xaqiiqada siday shaqadu u socoto maxkamadan degmada Qorilugud. Alxamdulilah, intii iminka aan joognayna waxaanu aragnay hawsha iminkana hor taallo oo hawl wanaagsan ay hayaan qolada maxkamadani. Waxaan ku dhiirigelinayaan, ku boorinayaa, ayaan weliba ugu mahadnaqayaa hawsha fiican ee ay qaranka u hayaan, iyagoo magaaladii Burco oo jeelka xabsiga weyne ku yaallo u jiraan 170 kilomitir, haddana maxaabiista halkaa la noogu keeno. Mararka qaarkoodna annaga maxkamadeedan gobolku halkanba ay timaado oo ay garta ku qaado ilaa dhowr jeer sida hore u dhacday.
Halkan waanu nimaadnaa, weliba anigu khaasatan guddoomiyaha maxkamad gobol ahaan dhowr jeer baan imi. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo maanta nala socdo wafdigan hogaaminaya waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa isagu uu Qorilugud yimaado oo kormeerkan ku yimaado, wuuna nala arki doonaa bulshada ballaadhan iyo magaalada ballaadhan iyo hawsha ballaadhanna ka socota. Kormeer xogogaal u noqosho arrimaha sharciga iyo arrimaha cadaaladda, khaasatan waxaanu kormeeraynay maxkamadayada iyo shaqaalaheeda. Arrinta horumarka ee degmada cid waliba qaranka hawl gaaray u haysaa. Annagu ka maxkamada ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ugu jiranahoo u haynaa in qaranku cadaalad helo oo dadku ay ku kala baxaan cadaalad iyo sharci.
Kormeerka aad saaka noogu timaadeen waanu idin soo dhaweynaa, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Degmadu baahi badan baanu u qabnaa cadaaladda, wasaaradda cadaaladda in ay howlaha annagoo qoraal la idiin soo gudbin doona hawsha wixii baahi ah, kormeerkiina wixii aad naga gudbin kartaan iyo waxaad idinku noo qaban kartaanba. Maxkamadda degmadu way shaqaysaa, tayeyn badan bay u baahan tahay.
Ugu dambayntii guddoomiyaha degmada Qorulugud uu guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer ku wareejiyey dhul loogu talagalay in laga dhiso maxkamadda degmada Qorulugud. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.
EDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.